Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa waxa ay kulankaasi ay uga arrinsanayeen xaalada siyaasadeed ee dalka, waxaana ay kulankaasi ay kasoo saareen go-aano cusub, sida uu warkan ku faahfaahinayo mar kale Saleebaan Axmed Raage.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo gaaraya 95 xildhibaan ayaa halkan waxay kaga dhawaaqeen kudlad baarlamaani ah oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda guud ee siyaasadda dalka. Kudladan xildhibaanada ah ayaa waxay ka dhalatay kadib markii maanta kulan ay yeesheen, kulankooda oo ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, xilliga doorashooyinka iyo khilaafka taagan. Waxay sheegeen in maanta loo baahan yahay in dalkan la badbaadiyo, islamarkaana ay ku dhawaaqeen kudladaas baarlamaaniga ah oo ay doonayaan in marxaladda dalka ay kaga badbaadiyaan. Xildhibaanadu waxay eedeen u jeediyeen hoggaanka sare ee dalka ee muddaxileedkiisu dhammaaday, waxaanay ku eedeeyeen in iminka uu doonayo in dalkaas doorashooyin aan laga qaban, islamarkaana in marxaladihii ama shirarkii doorashooyinkii ee looga hadlayeen ee fashilmeen, loona baahan yahay in iminka dalkan ee laga qaato talooyin muhiimsan, islamarkaana doorashooyin la gaarsiiyo. Ujeedka kulankooda ugu weyn maanta xildhibaanadan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka waxa uu ahaa in dalka ay badbaadiyaan, sida ay sheegeen, islamarkaana kuladan baarlamaani ay ku dhawaaqeen oo ay doonayaanba in ay soo bandhigaan ujeedooyinka ama ahdaaftan iminka ay doonayaan in ay qayb kaga qaataan arrimaha doorashooyinka iyo qaabka xalka loo raadinayo. Xildhibaanmaha Salaad oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo marka hore kulanka ka hadlay ayaa waxaa ka sheekeeyey ujeedka kulankooda iyo ku dhawaaqista kudladan.
Rabnaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed kula wadaagno xildhibaanadan tiradoodu ay tahay 95-ta mudane ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankoodan maanta wuxuu ku saabsanaa inay iska wareystaan marxaladan kala guurka ee dalku uu galay iyo firaaqa dastuuriga madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday 7dii February. Marxaladaas kala guurka golayaasha baarlamaanka inay iskaga yimaadaan, tala ka yeeshaan, dalka iyo dadkana laga badbaadiyo firaaqan dastuuriga ee runtii ah arrin ugub ah oo dalka aan hore uga soo dhicin. Waxaan go'aansannay annagoo ah mudanayaashaas baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal inaan maanta halkan uga dhawaaqno kutlo baarlamaaniya oo loo bixiyey magaca Kutlada Badbaadada Qaranka, si looga badbaadiyo dalka iyo dadkaba marxaladan kala guurka u galay. Waxaan dooranay oo kutladu iska dhex dooratay xubno guddiya oo 11 xubnooda oo sida aad arkaysiin hadda hareerahayga taagan. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa, halkaan ka caddaynaynaa in mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigiisa uu dhammaaday uuna ku ekaa 7dii February. Sidoo kale waxaan halkaan ka caddaynaynaa wax muddo kordhin la yiraahdo oo loo samay karo ama loo sameynayo madaxweynaha inaysan jirin.
Xildhibaanmaha sare sidoo kale waxa uu walaac ka muujiyey askarta dharka cad ee iminka la sheegay in ay lagu arkayo kulamada baarlamaanka, islamarkaana caqabad ku ah howlaha warbaahinta. Sidoo kalena taas ay qayb ka noqonaysa buu yidhi inay dhibaato ku noqon karto xildhibaanada, oo ay taasna ay ka digayaan in ciidamadaasi loo adeegsado kulamada baarlamaanka.
Waxaan sidoo kale halkan runtii ka cambaaraynaynaa falkii maalin dhoweed oo shalay ahayd golaha shacabka ciidamo dharcada oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda gudaha loo soo geliyay xarunta baarlamaanka iyo hoolka shirarka baarlamaanka, oo ah runtii tilaabo sharci darro ah, xadgudubna ku ah dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonka golaha shacabka una caddaynaynaa inaanan aqbalaynin in gudaha lala soo galo ciidamo aan ahayn kuwa rasmiga ee booliska ee baarlamaanka federaalka ama golaha shacabka uu leeyahay. Haddii arrintaasu soo laabatana, runtii waxaan caddaynaynaa inay baarlamaanka naftoodu halis ku jirto, laguna qasbanaa doono qof kasta oo mudanayaasha baarlamaanka ka mid ah inuu difaacu nafsi galo, oo qolo waliba ay kusoo tala gasho mudanayaasha baarlamaanka inay naftooda ka ilaaliyaan ciidamadan sida sharci darrada lagu soo daabulay xarunta golaha shacabka iyo hoolka shirarka ee golaha intaba.
Sidoo kale xildhibaan Alinkey oo madasha kulanka ka hadlay waxa uu codkiisa ku beeriyey waxyaabaa iminka loo baahan yahay, muhiimadda kulamada xildhibaanadu ay yeelanayaan xilligan oo dalku xilli doorasho xasaasi ah ku jiro.
Saad ogtihiinba, isku dayihii u dambeeyey ee xukuumadda iyo federaalka iyo dowladaha xubnaha dowladda federaalka isku daygoodii ahaa si loo fulin lahaa heshiiskii 17-ka Sebtembar lagu heshiiyey inuu soo fashilmay ayaad la socotaan. In kii u dambeeyey maalin dhoweed lagu soo kala tegay ayaad la socotaan. Sidaas darteed, haddii xukuumaddii uu madaxweynaha Hogaamiyaha waa ugu horreeyey haddii ay ku fashilantay inay waddankii doorasho gaarsiiso, dowladihii xubnaha ayagiina is afgaran waayeen, fashilka asaga inaanan baarlamaanka lasoo dhexgelinin oo baarlamaanka asagana markiisa aanan la fashilin wey. Baarlamaanka xubnahan baarlamaanka ka mid ah waxay iska xilqaabeen, isugu yimaadeen. Waxaan ugu baaqaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed inuu waddanka Soomaaliya badbaadiyo, meesha uu waddanka siyaasaddiisa iyo jihadiisa aadaysan oo asaga go'aan ka gaaro.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable,